Waxaan isleeyahay uun xubnaha inaga maqan ee hadda uu Wasiir Saalax magacaabay, ismalihii waxay ku maqan yihiin dhibaato iyo xumaan. Meeshunbay la martayoo nin reer Burcahoo Xaaji Cali la odhan jiray baa jiray oo iska mahmaayo xumahay. Xaaji Cali indho deeruu ka iibsadaa raashinka. Markuu indho deera raashinka ka iibsaduu hawdgeeyaayo, gadbadii uu 200 ku siistay buu 100 ku siiyaa. Haddaba 100 ari buu soo iibsadaayoo ariguu soo siistaa 200,000, dabeedna markuu Burco keenaa buu 100 ku siiyaa. Dabeedna waa lay sheego, wax laygu yidhi waa ninkan Xaaji Cali ee magaalada joogaa saasuu wax u kala iibiyaa. Dabeedna waxaan ku idhi, war Xaaji Calo, inaad erma runbaa inaad halkanna saa samayso? Haa misaan ku idhi, oo maxaad faa'iidaa? Ilaa xagganaa tagtaa, xagganaa tagtaa, xag walba waad u carartaa, waxna ma faa'id. Markaasuu inaadan xarakadan uga jeedaa xarakada. Horta nimankanaynu moodayna inay mucaaradad iyo dagaal iyo ku maqan yihiin xarakada. Nin weyn oo ragga darajooyinkii dalka ugu sarreeyey soo qabtay oo le anoo suuqa joogaan guddi samaynaya, miyaana xarako uun ahayn? Waxaan see leeyahay, dee dowladuhu waxay sharciga u samaystaan in waddo la maro. Haddii dowladnimadu sharci weydana, fawdadii aynu soo marnay baa dhici karta. Qof raba dunidan inay fawdo dhacdo oo dowladnimada Soomaaliyeed xariiqa gaadhaana ma jirto. Waan u digayaa, waxaan uga digayaa fawdada, waan u digayaa, waxaan uga digayaa fawdada.